Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo isaguna ma arkayse ka degi doona Jabuuti, hadduusan Khamiista ka degin Jimcaha ka degi doona. Firdhiye ka degidda uu ka degayo Jabuuti laba qodob ayuu daaran yahay. Kow, marka ugu horreysaa maxaabiista Somaliland kaga xiran ee Khaatumo sida Faysal Bootaan iyo raggaasi inuu soo fududeeyo, uu soo daayo. Qodobka labaadna waxaa weeye nimankii shalay dagaalka markay ku jireen usoo gurmaday ee majeerteenka ah ama harti ahaan ugu soo gurmaday in maamulkoodii la burburiyo oo dhulka la dhigo, taasoo keentay in Garaad Cali ma arkayse gala dagaalka Firdhiye uu bannaankaasi ka istaago oo macnihii qaar ka mid ah reer Laasacaanood ama Dhulbahante waxaan aanay ka raalli ahayn, laakiin ma arkayse macnihii ay aanay hadli karin hadda. Marka walaalayaal, horta Puntland waxaan u sheegi lahaa shacab kala duwan oo Soomaaliyeed baa degan, waxaana lagu tilmaamaa dhul Daarood inuu yahay. Meeshaasi burburinteeda ayaa Jabuuti loogu socdaa, loogu shiraayaa. Waxaana meeshaasi ku midaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye. Waxaanoo dhan xisaabta ku dar, midna hilmaamin xisbiga magaalada Muqdisho ka dhisan qof walba oo ku jiraana dagaalka lagu qaadayo Puntland waa inuu qayb ka noqdaa. Waa isweydiine, war Galmudug sidee looga weeraraa Puntland? Galmudug yaa madaxweyne ka ah? Qoorqoor. Okay, Saadaq John oo gabadha Ismaaciil Cumar qabo marka laga yimaado, ku-xigeenka sirdoonkana loo dhiibay, markaan xagga dhigno, ma arkayse Qoorqoor ma ku jiraa xisbiga colaadaan dhihi karaa ee cadaaladda ma dhihi karee, cadaaladda iyo wadajirka? Xisbiga sharcigiisaa ah sharciga la qoray. Haddii xisbiga dagaal uu galo, qof ka mid a haddii lasoo weeraro oo macnihii xisbiga wax ka baxsan hadday soo weeraraan, in la isugu tago oo la difaaco. Haddii xisbiga gudihiisa ay isqabtaanna, in xisbiga maxkamadoodu ay taallo lagu kala garsooraayo, sida hadda Lafta Gareen haysata oo kale. Lafta Gareen wax fududuu u malaynayo. Xisbigan waxaa weeye qofkii ka tirsan meesha aad joogtid uma diidi kartid adiga haddaad ishaysaan, xataa haddaad isqabataanna laanta fulinta xisbiga ayaad imaanaysaan, xisbiga ayaa idin kala gar qaadaya. Fiiri warkaasi shalayaan sheegay. Fiiri Lafta Gareen iyo Xasan Elai. Maantay waxaa la ii soo diray nin ay Gayland dhahaan oo wariyaasha Soomaaliyeed ee nadiifkaa ka midka ah. Waxay leeyihin macallinow warkaa sheegaysa uu soo baxay, Gaylana qoraay oo anigana aan idiin sheegay ma ogola anoonan Gayland xaqiraynin, laakiin anaaba life idinkugu sheegaye. Gayland maantuu soo qoray soomaan. Okay, warbixintii Maraykanka Aqalka Cad inuu usoo qoray maalmo ka hor aan idiin sheegay Villa Soomaaliya. Marka maanta waxay leeyihiin macallinka lugayow day sheega dee iisoo qorayaan, sheega dee waa sheegtay, sheega dee waa kaa ha macnihii laba mas-uul, laba wasiir iyo hebel oo Xamar macnihii maxkamadooda lagu qaadaayo. Gaylanaa soo qoray, warkaaga run waayo, wuu soo baxay. Oo Gaylan hadduusan soo qorin ma rumaysanaysid miya? Xafiiskaa fadhinaa. Marka isku soo wada duub, horta xisbigan ciddii ma arkayse banaanka ka timaado oo soo weerartaana qofka waa la difaacayaa, sharciga saas waay. Sida maaragtay gaashaanbuurta NATO oo kale, waddankii NATO ka mid a haddii lagu soo duulo waa la difaacaya. Taasaa keentay in Ukraine Ruushka uu weeraro uu u diido NATO ma geli kartid, ilaa NATO hadduu galo waddanka waxaa weeye waa inaad difaacda haddii lasoo weeraro waddan NATO ah. Sidaas oo kale waa xisbigan. Marka horta Puntland weerar baa ku socda walaalayaal. Mayga noofur waa furi doonaa suga. Puntland burburinteeda ayaa Jabuuti la isugu tegey. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhaba, waan ku tegi doonaa mise Baydhabaan ku hormaraa? Maya, Baydhaba waan ku tegi doonaa. Waxaan aadi doonaa Kenya. Ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe waxaa weeye mucaaradkiibay Xamar usoo diri rabaan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa khatar, dabaysha meeshay u socoto ayuu fahmayaa. Already Sheekh Shariif wuxuu iska soo jaray Siciid Deniyow adiga Axmed Madoobe laba mid soo gala. Kow, marka ugu horreysa ee Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaadatay. Nimanyow, 4.5ta aa wax ku qaadateen, haddii D5 aa shiraysaan Daarood, 4.5tiini ku imaada.
Oo Farmaajona ku soo dara. Tuunaa jira Farmaajo inuu xisbigaan Xasan la leeyahay. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi 100 weji ha nagu cunina, Daaroodow, 4.5-tii ka shaqeeya, idinkoo iswata noo imaada, gogasha aan wada galno, Xasan Sheekh Maxamuud dalka aan ka qabanno. Ama aysan ahayn, niman yahow, ma arkaysaa, dowlad goboleedyaa tihiin Soomaan, dowlad goboleedya ahaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka keena oo macnihii annagu saamilayda ah markhaati baan noqonaynaa, go'aanka idinkaa iska leh. Ma arkaysa macnihi Xasan warqadiisa jeexjeexa oo macnihii wadar ogolta keena ama dowlad goboleednimo ku keena gogasha markaasi kadib, ama 4.5 aan ku wada galno. Laakiin sheekada aa waddaan macnihi mid walba inuu gooni u qaraabto, 100 kaar aano la timaadaan, haddana gogolaan gelaynaa, gogoshana garow aan dhigaynaa, nimanyow taasi nama qabato. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Sheekh Shariif markuu sidaa leeyahay, warbixinta Aqalka Cad buu og yahay oo Xasan loo soo diray oo daraad aan idiin sheegayo oo la leeyahay saaxiib wadar ogolkii ku soo noqo, bahasha dhexda soo dhig, waxaa wadid ma shaqaynayo, haddii kale dembiilaa tahay, you are criminal. Sheekh Shariif xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Dadka qaarkeed way iga xumaan karaan, lakiin waxba ha xumaanin, aniga warbixinta siday tahay aan kugu sheegaya. Kan wax diidaayana maahay, kan wax ogolaanaya maahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo Xasan Xuseen Eelay waa uu ka soo tegey maantay, saan shalayba idiin sheegay. Magaalada Muqdisho soo aaday, balse laakiin Abdicasiis Lafta Gareen ayaa daash ku soo dumay oo ma arkaysa hurdadu ay ka haaday. Xasan Eelay wuxuu yidhi anigu Lafta Gareen igama lacag badna, Baydhabona waa u simannahay, laakiin Digil iyo Mirifle odayaashooda besaa iga saari kara, waana ku soo noqonaya meeshaan, laakiin taagtaaga isbuusid iyo xaafad qof uu leeyahay Baydhabo ma ahan. Anigu meeshaan Lafta Gareenka anaa ku soo dhoweeyey, yacni madaxweynihii isaga ka horreeyey anaa meeshaan beeba ka saaray, Baydhabo ka diray. Marka meeshii sidaas aan ugu soo halgamay inuu yidhaahdo macnihi kuma socon kartid, kama soo degi kartid, waxaasi wax la qaadan kara maaha. Hadday lacag noqotona waa la tartami karaa, igama lacag badna, inaan ka lacag bato ma ahne. Haddii Digil iyo Mirifle lama ay noqotona waa u simannahay. Marka laakiin hadda Digil iyo Mirifle odayaasha maadaama macnihii ay idhaheen, ani odayaasha warkoodaan ku baxay, kama weyni. Horta ma arkaysa macnihii Xasan Eelay sidaasuu ku baxay, laakiin saaxiibadiisaa u yeeray isaga iyo Xasan Lafta Gareenba, waxaa la yidhi Xamar soo gala. Cabdicasiis Lafta Gareen marka isagana Xamar ma soo aadayaa? Lafta Gareen Xamar xisbigaa ugu yeeray, isagii Xasan Eelay Hawiyey hoos fadhiisanayaan. Haddaba goormuu soo baxaya maalinta moji, laakiin safarkii uu ku aadi lahaa Sacuudi Carabiya xajka waa uu bedelay. Maantay wuxuu yidhi madaxtooyada dadka loo soo fasaxa, marka shacabkaan la kulmaaya, odayaashaan la kulmaaya. Lafta Gareen shacabkii odayaasha ayuu la kulmaayay. Wuxuu sheegay in ma arkayse macnihii dabadhilifnimada uu ka haraayo. Aniga dabadhilifnimadii waa ka harayaa buu yidhi, doonta Hawiye waa ka degayaa. Doonta Hawiye waa ka degaya, waa ka degaya. Afa lama raba he practic ituso itaabsii ahey fagaarihii in la iskeenaa la rabaa. Okay, Lafta Gareen marka Xamaruu soo aadi rabaa. Safarkii xajka wuu baajiyey. Wuxuu dadka u sheegay safarkii xajka inuu ku bedelaayo bal horta inuu la soo ciido carruurtiisii Turkiya. Saa awgeed marka Xamar buu soo aadi maalmaha soo aadan. Markuu Xamar yimaado wuxuu la khalweyn doonaa, maxay ahayd xisbiga jabhaddii Daahir Amiin Jeesow, jabhaddii Daahir Amiin Jeesow uu ku sheegay Xasan inuu dhisay, jabhaddaasi ayuu la khalweyn doonaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah ayaa soo hor fadhiisan doona Xasan Eelay iyo Lafta Gareen. Marka uu soo hor fadhiisto isagaa u kala gar qaadaya.
Dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ari xaq, ariga xaqiisa waa maxay? In isagu la cuno. Marka raxweyntii halganka ku jirtay, ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, dadkaan islahayn masiirka iyaga. Xasan Sheekh ma kala saaraayo, Odawaa waaye. Haddii Odawaa uu ka noogo ayaa guddoomiyaha loo tegay. Wallahi waa la jabay meeshaan, meeshaan waa la jabay. Wallahi wallahi. Talow Shariif Xasan maxaa lagu maagay? Wallahi Shariif Xasan inaan taageerna la qaato hadda waxba isma dhaamaan, Shariifaaba ronaaba waay. Isku soo wada duub, Xamar markuu yimaado Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu markaasi Turkiya u gudbo, uu soo ciido oo carruurtiisa uu la soo ciido. Laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaallay dhahan Soomaalida, xisaab baa hoos taalla. Xalay waxaa soo wacay Siciid Cabdullaahi Deniya soo wacay iyo Axmed Madoobe Lafta Gareen, waan idiin soo qoray. Waxay ku dhaheen Lafta Gareenow, warniyow, mucaaradkii Kenya isugu yimaaday, ninkan washamsi aan ku qaadno, aan ku goobanno Xasan Sheekh, dalkii bohol buu ku riday, waxaan shaqayn meesha la fadhiyaa, cid uu dhaafaayana ma jiro, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, Qoorqoor iyo Guudlaawe muhiim ma ahan, adaa muhiimsan, ha u camirin. Waxaad yeelaysaa diyaarad soo qaado, Kenya noogu imow, waa ka booday dhe xisbiga, annagaa garab ku siinayna, dhaqaale iyo milatary iyo taageero waa isugu tegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, cid ku soo weerari karta male. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa ka soo fekeraya. Hadda waxay ku dheheen waa ka soo fekeraya, tareenkan hadduu dhaqaaqo oo mucaaradka ah, hadhowdii meel laga soo raacaya male. Hadhow haddii nimankan ay ku soo tuuraan, haddaba macnihii iskoorday kuusoo direen, annaga hadhowdii kuma gurman karno, xisbiyaad ka tirsanta hadda, niyow ka soo bood tareenkan Kenya scan, kadibna shir jaraa'id aan qabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey in Soomaalida aan u dhammayn ayaanu sheegaynaa. Lafta Gareen waa soo fekerayaabuu ku maqan yahay, fekerkii isagoo ku maqan Xalane waa taqaanaa faranjiga, annaga yaa noo taliya Ilaahay ka sokow, siyaasiyiinteena waxaa u taliya faranjiga. Faranjiga warqad socota dhab laba mid soo gala, hee niyow, in ma arkaysa iska bax aan ku dhahno warqadda ugu dambaysa, ama in xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud aa ka baxdid oo soomaalinimada aa usoo noqotid iyo wadar ogolka. In badanaan kuu dignay. Now Cabdicasiis Lafta Gareen iyadoo Xasan Eelay hadda uu ka soo dhaqaaqay, warqaddaasaa u dhaaftay, jawaabaana laga rabaa, aamus suuragal maha. Hadda afkiisaa la dhowraaya marka Lafta Gareen hadda afkiisaa la sugayaa, Soomaali keliya maahan, hadda faranjigaa ku dhegan marka, Ingiriis Maxamed Raxweyn iyo American Maxamed Raxweyn aa ku dhegan. Ani runtaan kuu sheegayaa marka odayaashii maanta lala shiray iyo shacabka ah la ii soo daayay Lafta Gareen uu leeyahay yuusan idin maaweelinin, Xamaruu usoo socda hadda. Xamar muxuu ka qabanaa marka? Waayo Xamar mar fiiri, Turkiya markuu aadaayo Kenya ma aadi karo, diyaarad Kenya intuu ku macnihi intuu ka dego ama Addis Ababa, macnihi Turkiya ma aadi karo. Soo kuma dhihin marka isagii Xasan Eelay Xamara looga yeeray, oo hadda Gayland iyo wariyaasha Soomaaliyeed kale ay soo qorayaan. Shalaan kuu sheegay aniga xalay waatan aad u qoslaayay marka Xamaraan soo mara. Marka Lafta Gareen shakar ma taqaanaa, isagaa yaqaana. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Humpback man, he knows how to sleep." Nin tuur leh suu u seexanaya isagaa yaqaana, isagaa garanaya Lafta Gareen suu u seexanaya. Marka ma beesha caalamka muxuu dhihi doonaa? Beesha caalamka Ingiriis iyo Maraykan way u caraysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiyay diidan yihin shidaalka la siiyey, waxba yaana kuu qarin. Doontaan ma ka boodaysaa mise waa iska baxaysaa ayaan ku leenahay. Xisaabta waa sidaas, waa iska baxaysaa. Macnaheedu waxaa weeye shaah iyo shawaarmo ayuu ku cabayaa Turkiya, meesha carruurtiisii uu shaah iyo shawaarmo ku cabayaa Lafta Gareen, saasay tegaysaa. Maxaa yeelay Baydhabo Ingiriisaa jooga, ciidamadana Ingiriisaa tababaray Etoobiya, Belidoglena Maraykanaa jooga. Maraykanka warqadiisa karkaraysaa Aqalka Cad waa ujeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud waatan ma arkaysa macnihii uu la hurdi la'yahay Waa kan hadda uu rabo inuu shir ku qabto magaalada Muqdisho, warqadaasi daraaddeed uu yidhaahdo saamilayda mucaaradka u kaalaya, si adduunka u indha sarcaadiyo. Marka Lafta Gareen waxaa weeye dhiiqadii ugu darnayd buu ku jiraa. Horta jawaabta uu siinaayo Siciid Deni, Axmed Madoobey, mucaaradkana way sugayaan, international communitygana jawaab bay ka sugayaan. Laba mid soo gal: doontan ma ka booday wadar ogolkay soomaalinimada ma aaday mise ma aadan aadin, aday ku taallaa. Waxaa kuu soo haray marka Raxweyn gudaheeda. Raxweyn haddaan usoo noqonno, Cabdicasiis Lafta Gareen milatariga, ciidan iyo saraakiil, dabley iyo saraakiil, dharcad, daraawiish, asluub, balays, dhammaan wixii Baydhabo joogay oo Xasan Eelay u tegey, ugu yaraan 3000 oo askari baa u tegay soman iyo saraakiil ah. Maantay dharka dhiguu yidhi, dhiga dharka.